Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey dhammaan waa idin salaamay meel walbaad joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaynii haasaa walaashiina oo Zahra oo ka daawatiin channelka Cooking with Umi Fatma. Waa kanaa bariiskan caadiga ahayn oo khatarka ah aynii haasaa, hilib mandi ah. Kusoo dhawaada, Ilaaha idin daaweeyo, anagana Ilaaha noo daaweeyo. Waa idin soo niyeysana insha Allah. Bariis oo inaba caadi ahayn waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta gabadheeda baadhigeed waa. Ilaah usoo tuuga inagoo dhan wixii dhammaan dhammaan waxaa idin tuugaa oo videogan fiirsanaayo oona fiirso hooyo insha Allah inaa oo gabartay usoo duceysiin. Ininkana ilmihiina Ilaahay ani dhaafo, anagana ilmaheena Ilaahay noo dhaafo insha Allah. Please, please, videoga dhan dhameysta, subscribe, like and share gareeya insha Allah. Asxaabtiin la share gareeya. I love you guys, waa idin jeclahay, darti Ilaahay anigu jeclahay. Maca asalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalahay dhammaan. Maanta kusoo dhawaada. Maanta gabadheeda baadhigeed waaye. Waxaan rabaa inaan sameeyo hilibkaaniitiaan rabaa, garab ah waaye, hilib garab ah, laba garab oo yaryar oo iri ah waaye. Insha Allah aan sameysanaa mandi camalan ka dhigaa iyo bariis yar oo khatar ah, qurax badan aan karinaa insha Allah. Ila socda walaalahay. Kana maantana hilibka saan u karsanaayo oo mandi ugu dhigaayo. Ilaahay idinkiis oven kale isticmaalaya mandi ah insha Allah. Mandi dab aa lagu dubaa, banaamanka lagu dubaa, wax walba lagu dubaa. Waxay isticmaalayaan maanta isku dardar, dhaqso dhaqso len sameynaa insha Allah. Ila socda walaalahay. Wax walboo sameynaya inaa lila wadaagaan jeclahay. Maanta cusbadaanaan isticmaalayaa, hal qaado camal ah oo cusbaan ku shubanaa oo si fiican inaa hilibka ugala maraba. Cusbo badan ma jecelno anaga. Waa kaas. Iyo waxaan isticmaalaa basbaaskan oo hot chili ku qoran, sauce waaye, dhadhanaan yaruu leeyahay oo macaan badan ah, maasha Allah. Waxaan u isticmaalo basbaaska kalena waa isticmaalayaa, laakiin kan dhadhanaan yar oo qurux badan oo leeyahay. Hilibka dhadhanaan igu soo baxo oo carafka oo dubitaanka oo kusoo baxaya, barbecue camal uu noqonayaa. Kana intaan waxaa igu jira hal mar le kulwada kusoo shubay. Intaan waxaa xawaaji huruud ahaa igu jiro. Intaan waxaa igu jiro filfil madow, sanjabiiloo shiidan, garam masaale, xawaajiga isku dardarka. Kana xawaaji oo dhudhub, xawaaji dhudhub aan dhahnaa Soomaali igu jiro. Hal qaada weyn waaye kan, kana hal qaada weyn waaye, kuwana hal qaada yaryar. Intaan haddaa ujeedin madowga ah, dhegayare amiskale maxaa la dhihi jiray, cirbid maa la dhahaa maog af Soomaali makasa walaahi si fiican. Walaalihii qofkii kasaaha iisoo sheega aan, laakiin af Soomaali dhegayare leh un kaseynaa, luqadka kale muu kasaaye. Intaan wax yar kharfo shiidan, basbaas gaduud oo wax yar shiidan aa igu jiro iyo heel yar ah aa igu jiraa insha Allah. Kulli waa ku wada gedinaa, waa ujeedin. Marabo ilaan xawaaji badan ma lagu daro alaabaha mandiga, inaan ku badsado marabo. Nus nus qaada iyo garam masaalaha hal qaada. Inta kana caana garoor waaye, saa ujeediin. Caana garoora ku darsanaa, aan ku qasaa, dhaafaa nus daqiiqa ka bacdi ovenkan gelinaa. Laakiin saa markaan u qaso, saxankiisaan saaraa, waa saxankan ku dhex dhaafaa, waa ku diyaarinaa. Markuu diyaar noqda, oven kale ku tuuraa insha Allah. Asigoo ovenka ku jira ma daaraya, laakiin waa qasanaa si fiican lafaha ugu gelinaa. Ilaaha dooraale ka naqdo. Saa ujeediin walaalaheyga, wax kale ma ku darin, waxaa ujeediin len ku daray. Marka si fiican ugu qasayaa. Marabin inaa garabka dhan oo dhan ah inaan geliyo marabo, maadaama ilma oo yihiin. Koley hadda waxaa lockdown lagu jiraa, lockdownkaasiti weli mala furan. Marka ilmo badan ma looga cooyo, anaga le waaye. Marka dadka oo family iyo guriga le waaye. Marka insha Allah ila socda walaalihi, ila wadaaga. Hadhowna waa idin tusaa insha Allah baartiga si loo bashaalayo. Gabartiina usoo duceeya. Ilaahay owlaad kheer qaba Ilaaha noogu dhigo owlaadeena, oo owlaad saalax Ilaaha noogu dhigo insha Allah. Ininkan Ilaahay owlaad hina saalax Ilaaha noogu dhigo. Ilaahay isku tuugno walaalaheyga insha Allah. Haddaa oo ku cusub tahay channelkeyga, soo dhawaaw, waa kusoo dhaweey, gacma furan, qalbi furan aan kugu soo dhaweey insha Allah. Walaalahey macaan, ha iloobina, please, please, videoga dhan dhameysta, subscribe, like and share gale insha Allah. Waa kaas hilibka saaneeti, hadda saxankiisaan ku shubaa, waaba dhigaan. Walaalahey, waxaan iga hilmaamay inaa oo 3 qaada saliidaan ku shubay, inaan ii sheego. 3 qaada saliid yaryar aan ku shubtay. Hilibka asba saliidoo leeyahay, maraba saliid badan inaan samee ku shubo, bes 3 qaada saliid len ku shubay oo inaa oon bes oo waxda qabanin ahaan.
Waa ka kale asigaba saliidoo dhalaa. Saxankan weynkaan isticmaalooyaa ee foliumka aan kusoo xiray, macnaha aan kusoo daboolay. Haddana insha Allah hilibkiiaan ku safaa, Ilaah hadduu raali ka noqdo. Saa ugu jeediin, hilibka dhana aan saaraa si fiican intan igu soo dhaweyna saxanka inaa aragtiin insha Allah. Hilibka sidiisa le waa tartiib dabkan u yareynaa, dabkaasoo ku huursanaa, ku huursanaa. Dabka marabo, haddii kale dabka waa iga gubanayaa. Marka marabo inaan hilibka aan gubo insha Allah. Waa ila socehaysiin walaalahey, ila wadaagtiina raba maanta oo ka heshiin Ilaahay idinkiis. Marka ila socda walaalahey macaan. Kulli waa ka intaasaa kusoo safaayaa, si fiican aan dhadhexgelinaa, isku keenaa. Soomaali iyo hilib aa la dhahay, hilib iyo Soomaali, Soomaali iyo hilib iyo hilib iyo Soomaali waa sheekada. Waa ujeediin insha Allah. Xabaxabaajigii wixii ii haray dhanaan ku daraa, korkiisii aan ku shubanaa. Kaal arag uu kusoo baxaa insha Allah tacaala biidni Illaahi kariim. Waa kaasaa ujeedin, hilibka caadi ma ahan ku dhahay, caadi ma aha, inaba caadi ma ah, khatar oo kusoo baxay. Hadda saanaan ku dhaafaa, ovenkan gelinaa, ma daaraay. 5 nus daqiiqa ka bacdi aan daaraa dabka, markaas saas uu kusoo baxaa insha Allah. Markaan daaraayana waa idin tusaa insha Allah. Ila socda walaalahey. Saa ugu jeedin, waa kana ovenkan gelinooyaa, saasaan ku dhaafaa nus daqiiqo ka bacdi aan shida, Ilaah dooraale ka naqdo. Ila socda walaalahey. Waa huurinaa horta koo, waa kaas. Saan ujeedin, waa kana nus daqiiqa, waa kana kasoo wareegtay. Hadda nus daqiiqaha ovenkeenaan shidanayna insha Allah. Waa kaas, markoo isku bislaada haddana inil tusaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalahey, intii hilibka dabka noogu jiro, bariis yaroo qurax badana aan diyaarsanaynaa insha Allah. Oo waxa ah waa kana oo isku karis ma aha bariiska oo maxaa la dhihi jira, waxaan isku dayaynaa oo arooska camal aan karina insha Allah. Waxyaalaha aan ku darsaneynaa hadda basashaanayda ku darsanaynaa. Basash markoona soo kalaan kalma insha Allah, xabaajiyaasha kale ku daraa. Waa idin tusaa basashaan soo gaduudinaa horta wax yarko insha Allah. Ila socda asxaabtay. Saa ujeediin, waa kana basasha waa noo soo gaduudatay maasha Allah. Intaan waxaan ku haystaa tuun oo la jarjaray, kharfo iyo waxaan ku haystaa xabaaji dhowdhowb iyo heel oo shiidan. Marka insha Allah alaabtaana kusoo darsanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maaha carafkiisi. Hadda qarfada shiidan aan ku shubanaa, heelka shiidan aan dhehe. Ninkeyga heel oo dhadhan ma jeclo, marka heel shiidan aan ku darsaday iyo qarfaheena dhan waaye. Marka waa kaas, hadda bariiskeenaan kusoo gadinaa, aan ku kalaan kala bariiska. Marka insha Allah ila socda walaalaheyga. Saa ugu jeedin walaalahey, bariiska dhan aan kusoo gadastay, waa isku kalaan kalooyaa. Bi kuleelaa ii yaalaa, bi kuleelkaasaan ku darsanaa insha Allah. Ila socda walaalahey. Walaalahey, saa ujeediin, waa kana maasha Allah, biyihii waa soo biyeystay, saa ujeediin, alxamdulilah. 6 bikeeri bariis waa bariiskaaneeti. Xawaaji badanna maku darin, waxyaalo badanna maku darin. Bariiskaan ma u baahna xawaaji badan iyo waxyaas dhan, maadaama bariis mandi waaye, bariis hilib oo mandi, bariis mandi aa lagu cunaa oo yacni xawaaji badan ku jirin. Anaga bariis mandi aan dhehnaa, color ma ku jiro, wax ma ku jiro, saanuu cadyahay insha Allah. Ila socda walaalihiisoo kusoo baxaya waa arkaysiin. Marka biyahana qiyaas oo badanna ma ku darin, waa ujeedin halaha uu ku taagan yahay bariiska. Weliba waxbaa looga jeedaa, haddii kale bariiska oo soorsoor iga naqanaa, mana la jeclo intaanid bariis hadoo soorsoor naqdo, waxaa lagu dhahan guri kariyo makasii sidee. Marka insha Allah ila socda, cross finger si ay arkana kusoo baxaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaheyga, intay bariiska nooga bislaanooyo, intana waxaan soo jarjartay baradho oo ama bataato ceyriin waay, ma bislo, coloraan soo mariyay, yellow color. Intana basalaan soo jarjartay ama onion qofkii kasaayo, waa kaas, coloraan soo mariyay asigane. Intana potatoes waaye. Marka insha Allah waa soo dubaa, hadhow bariiskan korka ugu daadinaynaa, Ilaah dooraale ka naqta insha Allah. Ila socda walaalaheyga. Waa kaas walaalahey, waa kana maasha Allah. Waxa waa dubooyaa, waxyaalaha kale haddana sii duwaa insha Allah, basasha haddana duwaa. Kana asxaabteeda, waa kana maasha Allah, bariiska suus kusoo baxay. Aan fiirino, maba furin, waa huuri, khatar alcadiim isku soo baxay, khatar alcadiim, inaba caadi ma ahan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jeediina umaleynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kana bataatadana waa soo dubi, basashana waa soo dubi, intana loos yaraan soo dubtay, laba nooc, baadaam iyo kan kale aan soo dubtay. Marka saas u ogaada, walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, walaalihii, hilibka soo noogu soo baxay. Fiiriya, faxna mala siinin, dab kale ku bislaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah oo ku naqday. Waa ujeedin, keligiisaa lafta kasiib mooyaa, inaba caadi ma ahan. Wow, so delicious oo kusoo baxay, khatar oo kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada, walaalaheyga, hilibka aad iyo aad u macaan badan. Maasha Allah, maasha Allah. Waa siib maan ku dheh, lafaha keligiisaa siibma hax kuleel waa. Maasha Allah, kusoo dhawaada, walaalaheyga. Inaba caadi ma ahan ku dheh, inaba caadi ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabsada na kusoo dhawaada. Waa kaas, walaalaheyga. Insha Allah, haddaa channelkeyga ku cusub tahay, please, please ha iloobin subscribe, like and share garee, insha Allah. Waa kana, maca asalaama, walaalaheyga. Hadhow sharaxaadka bariiska saan u sharxeeno aan idin tusaa, insha Allah. Kusoo dhawaada raashinka macaanka badan oo gabadheygana usoo duceeya, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Guri waa kana, bariiska haddana guraaya, soos kusoo baxay. Hilibkeenaan ku sharxeynaa, khatar aan ka dhigeynaa, Ilaahay idinkiis. Nala socda.
Koob dhac ku sii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, walaalihiisus kusoo baxay bariiska daya. Ilaahay hanoo daabeey, ininkana waa niin soo niyeysaha, walaalaheyga. Maasha Allah, gabartiina Ilaahay usoo tuuga. Khatar alcadiim isku soo baxay.